Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay fasalkii iyo baabkii uu sheekhu kaga warramayay amarka. Waxaynu soo qaadanay tacriifka amarka iyo siiqada amarku leeyahay. Waxa uu sheekhu hadda ka warramayaa maa taqtadiihi siiqatu lamri, siiqatu lamri macaanida ay keensanayso, oo macnaha amar siiqadan amarku macno nooceeya bay keensataa. Gaar ahaan si gaara wuxuu uga warramayaa haddii cinda alidlaaq, haddii wax la idlaaqa un ayuu ka warramaya, haddii qeyd lagu xidho kama warramayo. Waxa uhi siiqatulamri, amarka siiqadiisu, cinda alidlaaqi, marka la idlaaqa agteeda, taqtadii waxay keensataa wujuuba alma'muuri bihi, shayga la isfarayaa inuu waajib yahay, waalmubaadaratu, iyo in loo degdego, bificlihi, ficilkiisa loo degdego, fawran, si degdega loogu degdego. Fa min aladilati, adiladii waxaa ka mid ah, calaa annahaa inay keensanayso, calaa annahaa taqtadii inay keensanayso alwujuuba, waajibnimo, siiqada amarku inay waajibnimo keensato, qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina duulka, yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, amarka alla khilaafaya iyo rasuulkiisa, an tusiibahum inay asiibto, fitnatun, inuu asiibto leexasho, ama fitna, fitna bimacnaa zayq, ama fitnatun bimacnaa shirkun, shirki inay ku dhacaan, aw yusiibahum, ama uu asiibo, cadaabun aliim, cadaab daran inuu asiibo. Wawajhu dalaalati, qaabka ay aayaddu inoo tusinaysaa waxa weeye ana Allaha alle xadara almukhaalifiina, waxa uu u digay kuwa khilaafaya, can amri rasuuli sala allah alay slam, amarka rasuulka sal alla alay slam kuwa khilaafaya wuxuu uga digay an tusiibahum inay ku dhacday asiibto fitnatun fitno, wahiya fitnadaasina azayqu, waa leexasho, aw yusiibahum, ama uu asiibo, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun daran. Wataxdiiru, digidda laga digay, bimidli daalika, waxaa kuwa la midkaa laga digaana oo qofka looga digaana inay ku dhacdo, laa yakuunu, ma noqdo oo ma xasilo, ilaa calaa tarki lwaajibi, waajib in laga taga mooyaane kuma xasilo seel kale. Fadalla wuxuu tusiyey calaa ana amra rasuuli, in amarka rasuulku, calaa ana amra rasuuli, in rasuulka amarkiisu, amarkii almutlaqi mulaqa, almutlaqa mutlaqa ahaa, yaqtadii inuu keensanayo wujuuba ficli lma'muuri, shayga la isfaray samayntiisu inay waajib tahay. Wa min aladilati, adiladii ku tusinaysay, calaa annahu inuu yahay lilfawri, fawr uu yahay, deg deg in loo sameynayo, qowluhu tacaala, waa hadalku alla yidhi: fastabiqu lkhayraat, khayraadka u degdega. Waalma'muuraatu, ma'muuraadkii, alsharciyatu, waxyaabihii la isfaray ee sharcigaahna, khayrun, khayr weeye. Walamru, amarka la is amray, bilistibaaqi, in loo degdego, ilayha, iyada loo degdegana, daliilun, wuxuu daliil u yahay, calaa wujuubi almubaadarati, waajibnimada ay waajib tahay in si deg dega loo sameeyo. Walianna nebiya, waayo maxaa sidoo kale nebigu sal alla alay slam keliyaha wuxuu ka raahsaday taakhiira annaasi, dadku inay dibdhigaan, taakhiira annaasi buu karaahsaday dib udhigii dadku ay dibdhigeen, maa amarahum bihi, wixii uu amray oo min annaxri, gowraci ah, iyo walxalqi, xiirashadii ah, yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya, xataa dakhala, ilaa iyo uu galay, calaa Ummi Salama, ilaa iyo Umu Salama oo uu tegay nebigu sal ly slam, oo fadakara laha, oo uu sheegay, maa laqiya min annaas, wuxuu dadka kala kulmay. Walianna almubaadarata, waa sidoo kale mubaadarada loo degdega loo degdego, bilficli, in shay la sameeyo oo awaamirtii la sameeya, axwadu, yada xalaal miirad badan, wa abra'u, oo qofkana u berinimo badan. Wataakhiiru lahu, wataakhiiru, dibudhigidda la dibdhigo ficilkii shayga la sameynayena, lahu aafaatun, aafaad buu leeyay iyo waxyaabo halisa. Wayaqtadii, wuxuu keensanayaa, taraakuma alwaajibaati, waajibaadkii inay qofka isku ay ku bataan, xataa yacjuza canhu, ilaa uu canha, ilaa iyo uu ka caajizo. Waayo masaladan sheekhu wuxuu kaga warramayaa maa taqtadiihi siiqatu lamri, amarka siiqadiisu maxay keensataa. Siiqadii aynu soo dhigannay ee siiqa amarka ahaa ee afarta ahaa maxay keensataa? Laba dhinac baa laga eegayaa. Labadaa dhinac waxa weeyaan Markaynu ka eegno min xaysu alxukmu alma'muuri bihi, xukumka ay nafarayso markaynu eegno ee siiqadaasi ay nafarayso, maxaa ka dhalanaya? Muxuu yahay siiqadaasi xukumka ay nafarayso markaynu eegno? Iyo sidoo kale masalada labaad oo iyaduna uu sheekhu kaga warrami doono, dalaalat amri calaa zamaani iiqaaci alma'muuri bihi, amarku waxay siduu kuu tusinayo zamanka iyo waqtiga uu dhacayo shayga ma'muuru bihiga ee la isfaray, shayga ma'muuru bihiga ee la isfaray. Waayo, halkan sheekhu masalada hore haddaynu ku horeyno, siiqada amarku ma waajibnimay markiiba tusisaa mise waxaan waajibnimo ahayn bay tusisaa? Waa su-aasha koowaad. Maxay tusisaa siiqada amarka? Siiqada amarka waynu kala qaadaynaa. Haddii ay la socoto qariina tadullu cala alwujuub, qariino tusinaysa waajibnimo, siiqadii waxaa la socota qariinahe ku tusinaysa waajibnimo, siiqadaasi waxaa lagu xambaarayaa bimuqtadaaha oo ah inay waajibnimo tusinayso biitifaaqi alusuuliyiin, iyadoo arrintaan ay isku waafaqsan yihiin usuuliyiintu, ay isku waafaqsan yihiin, iyadoo arrintaan ay isku waafaqsan yihiin maxay usuuliyiintu. Waa goorma? Waa markay wadato qariino tusinaysa waajibnimo. Siiqadii baa waxaa la socota qariino tusinaysa waajibnimo tusinaysa. Waayo, waxaa lagu qaadayaa waajibnimadaasi ayaa lagu qaadaya. Waxa u tusaalaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uhi: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, ilaa laga soo gaadhayo fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min allahi wa rasuulih. Aayaddu waxay tilmaamtay in laga tago ribada, in laga tago, wadaruu maa baqiya min alriba. Siiqadan haddaba amarka ee ina faraysa inaynu ka tagno ribada, inaynu ka tagno ina faraysaa, waxaan leenahay siiqadani waa waajib, tarkigu waa waajib, in laga tagaa tarku riba waa waajib. Siiqadu saasay tusinaysaa bayn leenahay, liannaha waxaa la socota qariino ina tusinaysa inay siiqadani inaynu ka tagno ribada ay waajib garaynayso. Qariinadaasi waa maxay? Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min allahi wa rasuulihi. Qariinaa la socota. Maadaamay qariina la socoto, khalaas, waxa ay nafartay siiqadu ayaynu la imanaynaa, xukumkaa ay nafartay. Iminka siiqadani maxay nafartay? Inay waajib tahay in laga tago ribada, in laga tago. Waayo, kaas waa mid. Qodobka labaad waxa weeye, siiqada amarka hadday la socoto qariino tusinaysa cadam alwujuub, qariino ku tusinaysa cadam alwujuub hadday siiqada amarka la socoto, iyaduna waa sidaa taa hore oo kale oo biitifaaqi alusuuliyiin waxa la isku waafaqsan yahay in qariinadaas waxay tusisay lagu camal falay. Siiqadii amarkaa meesha taalla, laakiin waxa la socdo wax kaloo tusinaya inaanu waajib ahayn, inaanu waajib ahayn, waxaa lagu camal falayaa qariinadaasaa lagu camal falaya. Tusaale, nebigu sal lla alay slam waxa uhi: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqrib. Salluu waa ficil amar, sooma? Waa siiqadii amarka. Siiqadan amarku iminka markaad u fiirsato, saddex jeer buu nebigu sal alla alay slam ku celiyey tukada maqrib ka hor. Waayo, markaasu muxuu kasii dambaysiiyey? Liman shaa. Liman shaaa, kii doona, sooma, ayaa tukanaya. Waayo, liman shaaa waa qariino ina tusinaysa salluuda inaan looga jeedin waajib, inaan looga jeedin maxay? Salaaddii inay qofka waajib ku tahay looga jeedin. Waa marka amarkan, siiqadan amarkee salluu yuxmalu cala anadbi iminka, laa cala alwujuub. Waxaa lagu xambaarayaa nadbi baa lagu xambaaraya iyo sunanimo, ee laguma xambaarayo waajib, laguma xambaarayo. Soo waadix maha taasina? Labadaa arrimood waa isla waafaqsayin usuuliyiintu. Waa labadii arrimood: hadday siiqada amarka la socoto qariino ina tusinaysa cala alwujuub, waxaa lagu camal falaya oo lagu xambaaraya siiqada amarka maxay? Cala alwujuubi baa lagu xambaaraya. Soo waadix maa taas? Hadday la socoto siiqada amarka qariino ina tusinaysa cadam alwujuub, Inaanu waajib ahayn shaygani, taana waxaa lagu xambaarayaa cadam alwujuub baa lagu xambaaraya. Soo labadaaba maydaan fahmin? Maxaa inoo hadhay? Labadaaba waa laysla waafaqsanya. Waxaa inoo hadhay siiqat alamri cinda alidlaaq, siiqadii amarka oo aan waxba la socon, wax waajibnimo ina tusinayaana lama socdaan. Siiqadan amarka waxayna tusinaya inaanay waajib ahayna lama socdaan. Tuu sheekhu ka warramaya markaa waa tee, waa taa laftarkeeda, waa siiqatu lamri cinda alidlaaq. Soo ma odhan? Waa marka la idlaaqo biduuni qariina markuu yahay amarku. Markaa haddaba markuu biduuni qariina yahay, ma waxaynu ku xambaarnaa amarkaas wujuub baynu ku xambaarnaa, mise waxaynu ku xambaarnaa waajib waxaan ahaynoo nadbi baynu haddaynu doonno amarkaa ku xambaarnaa? Maxaynu ku xambaarayna? Taasay culimadu isku khilaafeen, taasay culimmadu isku khilaafeen. Sheikhu wuxuu yihi waxaa lagu xambaarayaa taqtadii eesh wujuuba alma'muuri bihi, inuu waajib yahay shayga la isfaray baa lagu xambaarayaa buui. Waayo, waa akharu lusuuliyiin sida ay qabaan, musanifkuna uu ka mid yahay. Meesha adilay keensadeen, adilo ayay keensadeen. Sheekhu adiladaa wax ka mida buu sheegay. Wuxuu ihi adilada tusinaysa calaa annaha taqtadii alwujuub waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayadda siduu u deliishaday? Aayadda qaabka u deliishaday sheekhu wuxuu yidhi, waa ka isaga laftarkiisu kuu sheegayoo, aayaddu waxay ka warrantay amarka rasuulka cidda khilaafta, amarka rasuulka cidda khilaafta, amarkaasi nebigu sal alla alay slam uu bixiyey qofka la iman waaye khilaafa, laba arrimoodba waa ku dhaceeya. Fitna inay ku dhacdo, fitnadu waa shirki sida Imaamu Axmed Ibnu Xanbal uu ku fasiray, zayqna waa lagu fasiray iyo lumitaanna waa lagu fasiray. Waay, ama aw yusiibahum cadaabun aliim, ama inuu ku dhaco maxay? Cadaab wax xanuujiya oo daran inuu ku dhaco, oo muujic aliim ah oo muujic ah. Haddaba marka la yidhi qofkii amarka rasuulka khilaafa, amarna halkan iminka lama kala qaadin, amar qariino wata iyo amar aan qariino wadan toona looma kala qaadin. Soo ma arkeysid? Maxaa la yidhi? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, amarka rasuulka. Amarka rasuulkuna ama qariino ha wato ama yaanu qariino wadanin, lama kala qaadin, soo ma? Mar haddii aanay aayaddu kala qaadin, aayaddu waxay tusisay calaa ana amra الnabiy sala allah alay wasalam almutlaq yadullu cala alwujuub, in amarka rasuulkee qariino wadanin ee mutlaqa ah inuu ina tusinayo maxay? Waajib inuu ina tusinayo, wujuub inuu ina tusinayo. Waay, amarkii rasuulka haddii sidaa la yidhi, amarka Ilaahayna waa min baabi awlaa, soo ma? Waa min baabi eesh? Awlaa. Waayo qofka looma, waxay ku leeyihiin hadduu khilaafay waxaan waajib ahayn, miyaa lagu odhan lahaa fitna kugu dhacaysa iyo cadaab daran? Ya lama idhaahdeen, soo ma? Maxay tusinaysaa? Inuu ka tegay shay waajib ah. Marka amarka rasuulku waajib buu tusinayaa. Waay, waa amarka mutlaqa ah, amarka mutlaqa ah. Waay, taa haddaba aayaddaa markaynu eegno, aayaddaasumuu sheekhu sheegay waxyaabo kaloo fara badan oo ay u deliishadeen wujuubnimadana waa jirtay, oo insha Allah kutubta dambe inoogu iman doonta. Waxaa kaloo ay waxyaaba u deliishadaan ka mid a curfiga, dhaqanka dadka. Hadduu addoonku sayidkiisi ku idhaahdo ifcal kada wa kada, sidaa iyo sidaa samee, oo uu samayn waayo, qofkaas mukhaalif ma noqonaya? Qof khilaafay amarkii sayidkiisa sooma noqonayo? Haakada curfiga dadkuna waa saasay u yaqaanaan in shayga haddii siiqada amarku cinda alidlaaqi inay wujuub tuso. Arrintan waxaa ka dhalanaya dee qaacidada haddii la idhaahdo amarku wuxuu tusiyaa cinda alidlaaqi wujuub buu tusiyaa, haddii la idhaahdo, waxaa ka dhalanaya axaadiis fara badan oo idlaaq ku sugan yahay in ay wujuub tusiso. Maalan, maydhidda la maydho Weelkii uu eygu leefay 7 jeer la maydho. Amar baa ku soo arooray, amarka ku soo arooray laakiin waa mutlaq. Waa xadiidka nebige: idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan. Falyaqsilhu wasiiqat lamri, soo maha? Siiqii amarka waa tee adiga? Falyaqsilhu, ha, siiqii amarka waa tee? Ya, waa tee? May, siiqadii amarka afartii siiqo tee weya? Haye, ficil amar, ficil amar, haye, ha, waa ficil mudaarico maqruum bilaami mri, waa ficil mudaarico he laamul amri ay la xidhiidsantay waay. Falyaqsilu haddaba miyay iminka ku jirtaa wax ina tusinaya qariino ina tusinaysa waajibnimo iyo cadam alwujuub? Labada midna miyay la socotaa? Midna lama socoto, sooma? Waa idlaaq, waa amar mudlaqa weeyaan. Amarkaa mutlaqii waajib buu tusinaya. Markaynu qaadanno qowlkii odhanayey ee akthar alusuuliyiin iyo jumhuurku ay mareen oo ahaa alamru cinda alidlaaqi yaqtadii alwujuub. Waay, wahaakada saasuunu sii wada aayaadka xataa waa la mid iyada laftarkeeda. Aimada qaarkood oo iyagu leh cinda alidlaaq markuu yahay waajibnimo ma keensanayo ayaa jira, iyagana halkooga inoogu iman doonaan, laakiin kan sheekhu uu sheegay ayaynu ku dayn doonaa. Waay, siiqada amarka qaaliban markay ku soo aroorto kitaabka iyo sunnada ay ku soo aroorto, qaaliban qariinay wadataa, qariino tusinaysa waajibnimadeeda ama cadamulwujuubka. Marka qaaliban siyaqa amarka ee qur-aanka iyo kitaabka iyo sunnada ku soo arooray waxay soo hoos galaanba kuwa laysku waafaqsan yahay, kuwa laysku waafaqsan yahay qariinada wata. Way yar tahay amar aan qariino wujuubkiisa ama cadam wujuubkiisa tusinaynin wadanin, way yar tahay. Su-aalkaa miydaan fahmin, culimo? Waay, arrinta labaad ee siiqada amarka uu ka eegayo sheekhu, jihada labaad uu ka eegaya waxa weeye siiqada amarka. Waxaynu iminka soo qaadanay siiqadii amarku inayna tusinayso waajibnimo, soo saama? Waay, gaar ahaan cinda alidlaaqi. Haddaba shay haddii la amro oo shaygaasi uu waajib yahay, zaman intee leeg baan haystaa? Ma waxa waajibay inaan markaba la yimaado, fawran inaan la imaado, mise waxa waajib mise waan iska dib dhigi karaa, ta'khiir baan samayn karaa? Waa masalada masalo ka warramay. Wuxuu yihi sheekhu: siiqada amarku cinda alidlaaqi taqtadii wujuuba alma'muuri bihi walmubaadarata bificlihi fawran, iyo in loo degdego samaynta amarkaasi la samaynayo fawran buu yidhi sheekhu, soo ma? Waay, halkan sidii hore weeyaan, sidii hore aynu kala qaadayna. Siiqada amarku hadday wadato qariino ina tusinaysa in imika layska rabo, hadda hadda layska rabo, oo fawran ay wadato, biitifaaq waa laysla ogolaya inay fawr noqonayso. Siiqada amarku hadday wadato qariino tusinaysa amarkan waajibka ah in ta'khiir laga ogol yahay, iyadana waa la isla ogolaya in la ta'khiirin karo. Mar walba maxaa lagu camal falaya? Qariinadaas. Waa labadaa weji, soo ma? Waayo, laakiin cinda alidlaaq ka war, waatuu sheekhu ka warramay. Siiqada amarkee mudlaqa ah wujuub bay keensataa buu yidhi, soo maaha? Xaggii xukumka. Xagga zamankana ka warran, waa fawran, waa deg deg, waa in loola yimaado, ta'khiir ma keensato, waa in deg deg loola yimaado. Waayo, sheekhu waxaanu keenay adilo. Wuxuu uhi: wa min aladilati calaa annahu lilfawri. U fiirso, adilada ku tusinaysa inuu fawr yahay waxaa ka mid ah fastabiqu lkhayraat. Fastabiqu lkhayraat, alkhayraat waa ismi koobsanaya khayr oo dhan. Alawaamir asharciyana waa khayr, soo saama? Alawaamir asharciyana waa maxay? Khayr weeyaan. Aayaddii markaa soo hoosgelaysaa, aayadduna maxay ina amartay? Khayrka oo dhan inaynu degdegno, inay dib dhignayna may amrin, lakiin maxaynu ina amartay? Inaynu degdegno. Marka aayadda ma fahantay sida loo deliishanayo? Waay, kelmaddan khayr maxaa soo hoosgelaya? Ha, alawaamir alsharciya baa soo hoosgelaya.
Awaamirta sharciga oo dhanna maadaamay khayr yihiin, waxaana layna faray khayrka inaynu degdegno. Waxaa kaloo uu yidhi ficlu nabiyi sal lla lay slam buu u deliishadayoo nebigu sal alla lay slam wuxuu karahsaday maalintii Xudaybiya. Maalintii Xudaybiya heshiiska waa tii la galay, waa kii nebiga sal alla alay slam sanadka waxyaabihii lagu heshiiyey ay ka mid ahayd sanadka dambe inuu soo cumraysto, sanadkanna aanu gelin maxay Maka aanu gelin oonu cumraysan. Sulxul Xudaybiya weeyaan. Waayo, kadibna nebigu sal alla alay slam wuxuu faray, dee ilaan cumraa u xidhan soo maaha saxaabadii, inay halkaa ku xalaaloobaan oo ay neefaf waxay wadeenna ay nusugii u xidhnaa, neefaf wixii ay wadeenna ay halkaasi ku gowracaan, xalqigiina ay halkaa ku sameeyaan oo timaha ay ku xiirtaan. Waadix mata culima? Waayo, kadibna saxaabadu waxoogaa waa yar arrintaas may iyagoo aan dee rasuulka haddana dhibsanaynin, arrintaa waxoogaa waxay rajaynayeen inuu loo ogolaado inay galaan Maka oo cibaadadooda ay soo gutaan ayay rajaynayeen. Nebigu sal alla alay wasalam waa dhibsaday markaa inay dib dhigeen markaa amarkii. Iyagu dee umay dib dhigaynin mukhaalafo ay rasuulka khilaafayaan, waxay u dib dhigaayeen raje ay qabaan in marun la yidhaaho may hore u socda. Nebigu waa dhibsaday markaa inay dib dhigeen amarkii oo markiiba ay la iman waayeen, ilaa uu nebigu sal alla alay slam Umu Salama u galay. Umu Salamana ay ku tidhi: "Adigu bilow, ma doonaysaa in lagu warkaagii maaragta sidiisa loo fuliyo, markiiba la fuliyo, adigu bilow." Nebigu markaa sal alla alay slam markuu isagoo xiirtay ayay iyaguna xalqigii iyo xiirashadii sameeyey. Waayo, waxay yidhaahdeen haddaba sheekhu wuxuu leeyahay arrintaasi waxay daliil u tahay amarka mudlaqa ahi inuu yahay waajib. Siduu daliil? Dee nebigaaba dhibsaday in dib loo dhigo. Nebigaa sal ly slam dhibsaday maxay in dib loo dhigo. Waa yahay, soo taas suuragal maaha? Soo waju dalaalaha sheekha maydaan fahmin? Waay, waxaa kaloo u deliishaday oo uu ka mida waxyaabaha uu sheekhu uu u deliishaday cillo. Wuxuu yidhi mubaadarada shayga samayntiisa loo degdego, wixii lagu amray inaad u degdegtood markiiba samaysaa, axwad wa abra uu yidhi, iyadaa u xalaal miirad badan xagga dimadana, iyadaa u berinimo badan. Haddaad dib dhigtana aafaad bay leedahay dib u dhigiddu, oo waxaa ka dhasha taraakum alwaajibaat, waajibaadka inay isku kaa furfuraan oy kugu bataan oo isku kaa gaadhaan waajibaadka. Haddaad istira beraad kan qaban doontaa, maya kan beraad qaban doontaa, kan kale beraad hadhow baad qaban doontaa, hadhow baad qaban doontaadii way kugu badanaya. Waayo, aafaad bay leedahay ilaa iyo qofkii uu ka caajiso. Waayo, halkaa haddaba marka la marayo ee aynu marayno muxuu ahaa sidaa aynu idhaahno qowlkaas, qowlka horta waxaa ku tegey uu sheekhu maray akharu alusuuliyiin, akharu eesh alusuuliyiin, ana alamra almutlaq, in amarka mutlaqii xagga xukumka uu keensanayo waajibnimo, xagga zamankana uu keensanayo maxay fawriye uu keensanayo. Waayo, waajibaad waxyaabo fara badan baa ka dhalanaya. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid a awaamirta mutlaqa ee qur-aanka ku soo arooray, waxaa ka mid ah wa aatu zakaa, zakadii bixiya. Waayo, sidaada qofka uu nisaabkii iyo xawlkii ay ugu soo wareegaan inuu bixiya waajib ku noqonaysa, inuu bixiyo ayaa waajib ku noqonaysa, liannaha waa maxay? Waa dee amarka mutlaqii muxuu faa'iideynaya bayna idhi xagga waajibnimo, xagga xukumka, xagga zamankana fawriya, soo ma? Waay, waxaa ka mid a walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qofkii haddaba awoodayey, ilaan shardigii awooddu baa ku xidhan soomaa, shardigii qofkii laga helay ee maalkii helay, sanadkaa uu maalka helo waa inuu waayo ayay waajib ku noqonaysaa inuu tago xajkii. Muxuu noqonaya markaa? Horta waa waajib waana fawri, qofkii wujuub fawriya baa looga rabaa, si deg degay inuu uu xajiyaa laga rabaa. Ma fahanteen halkaas? Somaydaan fahmin? Waay, markaa nin dadka qaarkood iminka haddaa u fiirsato, iyagoo wixii ay ku xajinayeen haysta ayay haddana xoogaa dib iskaga dhigaan, ay dhahaan sanadka dambe aan xajiyi doono ama sanadada soo socda. Sax maa. Qofku isagoo haysta, hadduu maalkii haysto, shuruuddii kalena ay u buuxsantay, waa inuu waktigaasi Uu xajiyo, inuu dib dhiga maaha, liannahaa foor bay tusinaysa. Waay, halkaa waa isla fahanaan malaynaya. Soo labadaa masale la islama fahmin? Labadaa masale muxuu kaga warramay sheekhu? Siiqada amarku waxay keensanayso marka laba dhinac laga eego. Dhinac waa maxay? Dhinaca xukumka. Xukumkii maxay keensatay? Waa siiqada tee weeyaan? Siiqada amarkee mudlaqa weeyaan. Hadday qariino wadato, kolba qariinadaasayna xukumaysa. Maxay keensatay? Idlaaq markay tahay waa xagga xukumka, waxay keensanaysaa shaygii la isfaray inuu waajib yahay. Xagga zamankana fowrnimo iyo mubaadaray keensanaysaa. Waadix, waa la fahmaan malaynaya labada arrin. Waay, aan ka socon. Waxa uhi sheekhu: waqad yakhruju, inuu ka baxaa dhici kara, alamru amarkii, can ilwujuubi, waajibnimo inuu ka baxo. Siiqadii amarku inay ka baxdaa dhici karta waajibnimo, walfawriya iyo foornimadii iyo degdegii, lidaliilin, daliil keensaday darteed, daliilin yaqtadii dalik, daliil keensanaya darteed, oo fayakhruju ay u baxdo fayakhruju ay ka baxdo can ilwujuubi, waajibnimadii ay ka baxdo, ilaa macaanin, macnayaal kale ay u gudubto, waxaan waajib ahayn ay u gudubto. Minhaa waxaa ka mid ah annadbu, sunnanimo inay u gudubto. Wadalika tusaale ka qowlihi tacaala, siduu hadalka Alla uu yidhi oo kale: waashhiduu idaa tabaayactum oo kale, markhaati samaysta marka aad baayactamaysaan, aad wax kala iibsanaysaan. Walamru, amarka la is amray, bilishhaadi, inaynu markhaati samaysano, cala tabaayuci, markastoo aynu wax kala iibsanayno, linadbi, waa amar linadbi, sunnanimo u sugnaaday. Bidaliili, waxaana ku tusinayo daliil u ah, ana nabiya, nebigu sal alla alay slam, ishtaraa, inuu iibsaday, farasan, faras, min acraabiyin, acraabi uu ka iibsaday, walam yashhad, walam yushhid, aanu una samaynin shaahid, aanu u samaynin iyo mid markhaati noqdo aanu u samayn. Ka labaad, alibaaxa, waa ibaaxadii inay tusiso macne bannaanaan. Halkay waajibnimo ka tusinaysa inay tusiso maxay? Bannaani. Wa akharu maa yaqacu dalik, arrintaasi markay dhacdaana waxay fara badan tahay, idaa warada, markuu soo arooro amarku, ay idaa warada alamru, amarkii markuu soo arooro, bacda alxadari, markii la isku diiday kadib, aw jawaaban, ama uu soo arooro jawaab, limaa yatawahamu, wax la ismoodsiinayo, annahu maxduurun, inuu yahay shay mamnuucoo la diiday. Mihaaluhu bacda alxadari, waxaa u tusaala iyadoo oo uu amarku yimi shayga markii la isku diiday kadib, qowluhu tacaala, hadalku Alla yidhi: waidaa xalaltum fasdaaduu. Falamru, amarku, bilistiyaadi, waidaa xalaltum, markaad xalaalowdaan ee aad dhammaysataan nusugii aad dhammaysataan, fasdaaduu, ugaadhsada. Falamru, amarka la is amray, bilistiyaadi, in la ugaadhsado, lilibaaxati, wuxuu u sugnaaday maxay? Bannaani. Waa amar bannaani tusinaya, maaha waajibnimo oo markiiba soo samee maaha, ugaadhsi u bax maaha. Liwuquucihi, dhicitaanka uu dhacay darteed, bacda alxadari, markii hore diididdii laysku diiday kadib, diiditaankaasoo almustafaadi, laga faa'iidaysanaya, min qowlihi tacaala, hadalku Alla yidhi: hayra muxillay saydi wa antum xurum. Waay, oo aayaddu maxay tilmaamaysaa? Waxyaabihii qofka muxrimkaa xaaraanta ka ah maxaa ka midana? Inuu zaydkii iyo ugaadhay la yimaado. Wa mihaaluhu, tusaalaha isagoo oo amarkii yimi jawaaban, xaalo uu yahay mid looga jawaabayo, limaa yutawahamu, wax la ismoodsiinayo, annahu maxduurun, inuu maxduur yahay oo laysku diiday, qowluhu sal alla alay slam, waa hadalkuu nebigu yihi: ifcal walaa xaraj, ifcal, samee, walaa xaraj, wax dhibana ma laha. Fii jawaabi, isagoo u jawaabaya, man mid u jawaabaya, duul u jawaabaya qolo, sa'aluuhu weydiiyey, man bimacnaa aladiina, waa kuwii sa'aluuhu weydiiyey, fii xajati alwadaac, xajatulwadaaci, can taqdiimi afcaali alxaj, in laga hormariyo afcaashii xajka, allatii taasoo tufcalu, la sameeyo, yowma alciid, maalinta ciidda la sameeyo, bacdihaa calaa bacdin, barhba barhka kale laga horreysiy. Tusaalehaan qofku isagoo oo aan xiiranin, dhagixii intuu soo tuurtay isagoon xiiranin uu dawaafka galo, ama dawaafkii intuu ku bilaabo dhagixii iyo xiirashadii uu dambaysiiyo. Afcaashii maalintaa la sameynayey sida loo kala horreysiinayo markii rasuulka la weydiiyey, wuxuu uhi: ifcal walaahe xaraj, wax dhibana male. Saddex, macaanida kale tusisa waxaa ka mid ah atahdiidu, qofka in loo hanjabayo, waxba lama amraye, waa loo hanjabaya, ka qowlihi tacaala, siduu hadalku Alla yidhi: icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, inahu Alla bima tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan waa mid arkaya. Hanjabaad weeye. Faman shaa, amarkan icmaluu da waa hanjabaad. Faman shaa, qofka doonaa, falyu'min, Ilaahay ha rumey, waman shaa, qofka doonaa, falyakfur, agaba gaalo. Ma waxaa la banaynayaa gaalnimadii? Maya, waa waxaa weeyaan tahdiid.
Waay, ina actadnaa lildaalimiina naara, fadakara alwaciida, waciidkii iyo goodigii buu Alla sheegayo, ina actadnaa lildaalimiina naara bacda alamri almadkuur, markuu amarkaa soo sheegay ee faman shaaa falyu'min iyo waman shaaa falyakfur. Marka fadikru lwaciidi, waciidkan in la sheegay oo la yidhi ina actadnaa lildaalimiina naara bacda alamri, amarkaa kadib, amarkaa almadkuuri lasoo sheegay, daliilun waxay daliil u tahay calaa annahu litahdiidi, inuu amarkan u sugnaaday maxay? Tahdiid iyo cabsigelin. Wayakhruju lamru, amarki waa u baxaya, can ilfawriyati, fawrnimadii uu ka baxaya, ila taraakhi, waxaanu u bixi karaa maxay? Dib u dhigid. Mithaalu, waxaa u tusaalaa qadaa'u Ramadaan, Ramadaan in la qalleeyo, fa inahu maamuurun bihi, qallaynta Ramadaan la qallaynaya waa waajib oo waa ma'muurun bihi, oo shay la isfaray. Laakiin dalla daliilu, daliilkii wuxuu tusiyey calaa annahu litaraakhi, inuu yahay maxay? Dib u dhigid oon fawran layskaga rabin. Facan Caaishata radia allahu canha waxay tihi, qaalat, waxay tihi: kaana yakuunu calaya, waxaa korkayga ahaan jiray, asoomu, soom baa laygu yeelan jiray, min Ramadaana, soomkaasoo Ramadaan xaggeed ka ahaaday. Famaa astadiicu, maan awoodayna, an aqdiyahu, inaan gudo oo aan la yimaado, ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan mooyaane. Wadalika limakaani rasuuli illahi sal alla alay slam, arrintaana waxaa keensanayey rasuulka sal lay slam makaanadiisa iyo booska uu iga taagan yahay rasuulku sal lay slam darteed. Walow kaana ta'khiiru, haddii uu ahaan lahaa dibudhigiddu, muxaraman, muxarama hadduu ahaan lahaa, ma uqirat, looma qireen, calayhi, ta'khiirkaasi, Caaishatu radia allahu canha, Caaisho looma qireen oo looma ogolaadeen. Waayo, musanifku markuu inoo sheegay siiqatulamri waxay keensanayso xagga xukumka, maxay keensanaysaa buu inagu yidhi? Waajibnimo, soo mayhan? Xagga waktiga iyo zamankana fowrnimo. Haddaba wuxuu yidhi waxaa dhici kartaa mararka qaarkood waajibnimadii inay ka baxdo biqariina, waa tii aynu soo sheegnay, soo ma? Waay, qariino darteed. Asalku waa inay waajibnimo tusinayso, laakiin inay wax kala tusiso qariinaad keenaysa. Marka waxay u bixi kartaa buu yidhi horta qariinadaasi waa inuu daliil jiro. Macaanida ay u farabaxdo amarku uu uga baxo, siiqadii amarku ay amarnimadu uga baxdaa waa fara badan tahay, oo culimada qaarkood waxay gaadhsiiyeen siiqada amarku inay uga bixi karto macaani kale oo ilaa 35 macnoo kale inay u bixi karto. Imisuu sheegay laakiin sheekhu? Saddex keliya, soo ma? Maxaanu sheegin markaa 32, 35, saddex ka jir ilaa 32 kale aanu sheegin. Waayo, siiqa waxaa ka mid ah waxyaabaha ay u bixi karto waxaa ka mid ah nadbu. Siiqadan waa amar, haddana waxay tusinaysaa waajibnimo tusinaysa, maxay tusinaysaa? Sunnanimo. Waay, waxaana tusinaya daliil. Iska odhan maysid way tusinaysaa, waa inay daliilu jiro. Waxa u tusaalaha uu sheekhu u keenay hadalka Alla yidhi: "Waashhiduu idaa tabaayactum." Aayaddu maxay tusinaysaa? Markhaati u sameeya marka aad baayactamaysaan eed wax kala iibsanaysaan. Waayo, amarkan iminka ashhiduu ku jira, amarkan wujuub buu tusinaya aayadda marka la eego, laakiin waajibnimadii waxaa ka sarfiyo, ka leexiyo, nadbi ku qaaday qariino kaleo xadiidka nebiga sal alla alay slam, leanna xadiidku dee sunnadu waxay fasiraysaa qur'aankii, sooma? Oo nebigu sal alla alay slam wuxuu ka iibsaday nin acraabiya faras buu ka iibsaday, wax markhaatiyana muu samaynin rasuulku sal alla alay slam. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'iya baa soo saaray, Imaam Alalbanina fii riwaaya Alkhaliilka waa ku saxiixiyey xadiidkaas ka warramaya arrintaas. Waxay ina tusisay markaa inuu rasuulku sameeyey inaanu markhaati gelinin. Waxay ina tusisay inay sunno tahay, soo maha, oo aanay waajib ahayn. Waayahay, tusaalayaal kale oo fara badan oo culimmadu ay sheegaana waa jirtaa. Waxaa u tusaalaa "Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa". Amarkan in wax loo qoro addoonkii, mukaatabo loo sameeyo, heshiiska mukaatabada lala galaa, waa nadbi iyo sunna weeyaan, ee ma aha waajib ma aha, waayo waxaa ku xidhan masaalixdiisii adduunyo ayuunbaa ku xidhan. Waay, waxaa kale oo uu sheegay sheekhu inay uga bixi karto ibaaxa, siiqadii inay uga bixi karto maxay? Ibaaxa. Siiqadii amarka tusinaysay inay noqon kartaba mid tusinaysa ibaaxo. Laba meelood bay arrintaasi dhacdaa. Meesha koowaad waxa weeye oo ibaaxa tusisaa idaa warada alamru bacda alxadari, haddii amarku uu soo arooro xadar kadib, markii la isku diiday shay baa la isku diiday, markaasaa haddana shaygii la isku diiday haddana la isfaray. Markii hore waa la isku diiday oo muxaram buu ahaa, markaasaa haddana la isfaray. Waay, Wuxuu iminka tusaale u ah qofka waxaa loo diiday markuu ixraaman yahay ee ixraam u xidhaya ama xaj iyo cumro kuu doonaha aade inuu isdiyaad sameeyo, inuu isdiyaad sameeyo oo wax ugaadhsado waa loo diiday, oo hayra muxilla saydi wa antum xurum. Waaye haddana isdiyaadkii iyo ugaadhii in la ugaadhsado waa la fasaxay. Goorma? Bacda alxadari, markii la isku diiday kadib, markii la isku diiday kadib. Waidaa xalaltum fastaaduu. Fastaaduu iminka waa maxay? Waa amar, soo maha? Waa la is amray. Amarkani muxuu ina tusinaya? Amarkani wuxuu ina tusinaya ibaaxo, ina tusinaya ibaaxo ayuu ina tusinaya. Waayo amar kastoo yimaada bacda alxadari wuxuu tusiyaa eesh? Ibaaxo tusiya. Waadix soo ma? Waayo tusaale labaad hadday soo qaadan, ilah waxa uhi: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Marka aadaankii labaad ee salaada jumco la eedaamo, dikriga Ilaahay oo khudbaddii iyo xaggeeda u dhaqaaqa, wadaru lbayc, baycina ka taga. Aayaddu maxay diiday? Salaada haddii jumco aadaankii dambe loo eedaamo waxaa xaaraana in wax la kala iibsado, baycii baa xaaraana. Waa goorma? Bacda alaadaani athaani. Waay haddana waxaa laga sii dambaysiiyey faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, soo ma? Waay aayaddu markay tiri wabtaguu waa raadiya, soo ma? Maxaa layna faray haddana? Fadliga Ilaahay inay raadsano, keeni ganacsanaya iyo keeni wax iibsanaya iyo keeni shaqaysanayaaba oo salaadda kadib bilaabo hawshiisa, soo maha? Ma waxay tusinaysaa ayaddu markaa inay waajib ku tahay qofku markuu sidaa khudbadda uga baxo inuu cararo, dukaankiisii furto oo wax kala iibsado, may tusinaysaa? Mise uu iska sii fadhigi karaa, uu iska dikri karaa ilaa cishaayigu iska dhex joogi karaa masaajidkiisa? Ibaaxay tusinaysaa inay bannaantay, waayo alamru bacda alxadari waa maxay? Ibaaxa weeyaan. Amarka yimaada marka shaygii la isku diiday kadib waa ibaaxo. Waxaa la mid ah tusaale saddexaad, Ilah wuxuu uhi: factazilu nnisaaa fi lmaxiidi, dumarkii waxaad ka dheeraataan wakhtigaa ay xaydka ku sugan yihiin, walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Waay ilaa ay daahirgaroobayaanna ha u dhowaanina. Maxaa xaaraan qofkii ninkii kaa inuu gabadhii u dhowaado iyadoo oo xayd leh? Haddana waxaa la yidhi faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaythu amarakum Allah. Markay daahirgaroobaanna dee meeshii Ilaahay idin amray uga kaalaya, dhinacii Ilahay idin amro, ninku gabadhiisa waa u tegi karaa. Waay haddaba waay marka sidaa la idhaahdo, gabadhii mar kastoo ay xayd ka daahirsato inuu ninkii u tagaa ma waajib bay ku tahay? Ya ma waa ibaaxa weeyaan, liannahu waa amar yimi bacda alxadari, xadar kadib, diidmo la isku diiday markii hore kadib, ibaaxu tusinaya. Waay waana sida ay akharu usuuliyiin ay doorteen, musanifkuna uu maray, muxaqiqiinta, culimada muxaqiqiintana saas, Ibnu Taymiya, Ibnu Kathiir iyo Shinqiid iyo aimada muxaqiqiinta ee dambena saasi ayay doorteen. Waay aynu nimaadno meesha labaad. Meesha koowaad waa taas ee siiqada amarku ay tusiso ibaaxo. Meesha koowaad halkay ahayd? Amarkii markuu soo arooro bacda alxadar. Meesha labaad waa idaa warada alamru jawaaban lima yutawahamu annahu maxduurun. Waa hadduu soo arooro amarkii isagoo ka jawaabaya wax la moodaya inuu xaaraan ahaayoo laysku diiday. Shay bay dadkii ka shakiyeen, waxay moodeen inuu xaaraan yahay shaygan. Waa la weydiiyey nebiga tusaale ahaan sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi sidaa iyo saa sameeya. Amarkaasi waajibnimo ma tusinayo, wuxuu tusinayaa ibaaxo. Waay tusaale ahaan nebiga sal alla alay slam waxaa la weydiiyey afcaasha xajkee la sameeyo maalinta yowm alciid la yidhaahdo, yowm alxaji alakbar. Maalinta acmaal baa la sameeya. Waxaa ka mid ah in dhagaxa la tuurto oo jamrat alcaqabati alkubraa lagu tuurto, waa ta ugu soo xigta Maka. Waxaa ka mid ah in xalqigii la sameeyo, waxaa ka mid ah tawaafkii in la sameeyo, waxaa ka mid ah sacyigii in la sameeyo. Intaasoo camalba goormaa la samaynaya? Intaasoo dhan hadyiga gowraciisii baa ka mid ah. Intaasoo camalba maalintaasaa la samaynaya, waa yowm alxaji Akbar. Waaye haddaba maalinta marka la samaynayo, markaa saxaabadii waxay moodeen in tartiibta qaab gooniyo loo ilaalinaya ay jirto. Markii nebiga sal ly slam see loo kala horreysiinaya la weydiye, wuxu uhi: ifcal walaa xaraj, sidaa doonto u samee, wax xaraja iyo wax dhibaata oo dembiyana qofka ma saarna. Waa yahay, maxaa lagu qaadaya haddaba amarkaa ifcaltaa? Maxaa lagu qaadaya? Ibaaxa lagu qaadaya. Soo waadix maaha? Oo macnaheedu ma aha un siday u kala horhoreeyaan in loo kala horreysiinaya, sidii adiga kuugu fududaataad u kala horreysiin karta. Oo isagoo xiiran baa intuu dhagaxii soo tuurto uu Maka iska iman karaayo, uu dawaafkii samaynayaayo, markaasuu sacyigii ku xigsiinaya, markaasuu markuu hadhow toole iska xiiranayaayo, saas khalaas. Hadduu doono xiirashaduu ka horreysiinayo, dawaafkiiyo sacyigiiba dib buu iskaga dhiga. Haakada. Waayo, waxaa ka mid a siyaqu waxyaabaha ay tusiyaan siiqada amarku ay u baxdo, macaanida ay u baxdo, waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo tahdiid, cabsigelin. Amarkani waaba cabsigelin. Waxaa u tusaala icmaluu maa shi'tum, waxaa doontaan sameeya. Macnaheedu ma waxa weeyaan waxa laydiin fasaxay waxaad jeceshiin oo dhan sameeya? Maya, tahdiid inay tahay, tahdiid bay tusinaysaa. Waayo waxaa ku tusinaya inay tahdiid tusinayso qariinada ka dambaysa aayadda inteeda dambe oo inahu bima tacmaluuna basiir, waa la idin arkaa waxaad samaynaysaa. Waay, wahaakada faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Maxaa ka sii dambaysa? Inaa actadna lilظaalimiina naaran axaada bihim suraadiquhaa, soo mahan? Waay, Suurat lkaafi. Waxaa la mida kuluu watamatacuu qaliila. Maxaa ka sii dambaysa? Inakum mujrimuun. Saa doonta wax iskaga cuna maaha. Waay, waxaa la mida qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar, waa la mid iyaduna. Haakada amarku markaa waxyaabahaasuu uga bixi karaa. Saddexdaa qodoba uu sheegay ayaa ka mida 35kii macaani oo uga bixi jiray amarku, siiqa waajibnimo uu uga bixi jiray, siiqada amarku ay uga bixi jirtay. Waayo, xagga zamanka siiqada amarku maxay tusin jirtay? Fawriya, soo maha? Waayo, taraakhi bay u bixi kartaa in amarkan la leeyahy dib iskaga dhiga, waa iska caadi, waa lagu ogoliyay inaad dib u dhigto, laakiin waa inay jirto arrin tusinaysa iyo daliil ina tusinaya. Tusaale wuxuu usoo qaatay amarka lays amray qallaha la qallaynayo Ramadaan: faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kana mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Faciddat min ayaamin ukhar, aayaddan waxayna amraysaa in aynu qallayno maalmo kale, soomaha? Soomkii qofkii soomku cudurdaar ku yimi ka tegiddiisii. Waay, amarkani ma fawr baa? Maya, fawr maaha, dib baa la yskaga dhigan karaa. Waxaana taa ku tusiyey ta'khiiru lqadaa inuu bannaan yahay. Waxa ku tusiyey inuu nebigu sal alla alay slam u ogolaaday Caaisha oo u iqraariyey, oo Caaisha waxay tihi: waxaan qallayn jiray un soomkii Ramadaan laygu lahaa, hee, Shacbaan un baan qallayn jiray. Shacbaanna waa goorma? Waa sanadkiiba oo sii dhamaan, Ramadaantii kalea la gelayaa, soo ma? Ramadaantii kaleaba la gelaya. Sidaasay markaa ay taana laga qaatay. Waayo, marka halkaana wuxuu inoo sheegay siiqada amarku inay ka bixi karto amarnimadii iyo sidoo kale fawriyadiiba inay ka bixi karto. Waxa uhi musanifku raximah llah: maa laa yatimu lmaamuuru ila bihi, waxa aanu dhammaystirmaynin, maa laa yatimu, waxa aanu dhammaystirmaynin, alma'muuru, shaygii la isfaray, ilaa bihi, isaga in la helo mooyaane, idaa tawaqafa, hadduu ku istaago buu ihi. Marka masaladaasuu ka warramaya. Masalada waxa weeye, shay baa lagu faray, shaygii lagu faray wuxuu kaaga baahan yahay shay kaleu kusii taagay. Ilaa aad shaygaa kale la timaado ma samayn kartid shaygii lagu faray. Waxaa la odhanayaa waa xukumkiisu waa maxay isaga? Shaygan aad usii dhex maraysa shaygii lagu faray xukumkiisu waa maxay? Hadda halkaa u fiirso, shay baa lagu faray, shaygan lagu faray waa ma'muuru bihigii, soo maha? Shaygaa ma samayn kartid ilaa aad shay kale usii marto. Shaygaa kale haddaba aad usii marayso xukumkiisu waa maxay? Waa la kala qaadaya. Shaygani hadduu yahay, waxaa loo kala qaadayaa shaygan aan usii maraayo shayga la i faray inuu aan awoodayo, qudradayda inuu ku jiro iyo inaanan awoodeyn baa loo kala qaadaya. Inaan awoodayo yahe inaanan awoodeyn baa loo kala qaadaya. Waayo, haddaanaan awoodeynin cidi waajibigamay dhigin. Tusaale, salaaddii maqrib baa imika tusaale ahaan aynu sugaynaa. Salaadda maqrib Salaadda waa la ina faray, soo saa maaha? Waxaynu ku gaadhayna waqti aynu ku gaadhaynana waxaa ka mid a waktiga, oo waktigeediioo soo gala mooyaane ma tukan karno. Inaad adigu waktigii soo dedejiso ood isku waajib garayso shaygaasoo aad adigu soo dedejiso, suuragal ma kuu tahay? Ya, suuragal kumaha, soo maha? Ilahay baa waktiga maamula. Waay, haddaba waxa weeyaan waajib adigana kuguma aha shayga, shaygaas hee waajib adigana kuguma aha. Waay, haddaan awoodaya laakiin ka warran? Haddii aad awoodeyso waa lasii kala qaadaya. Haddaad awoodeyso waxaynu kala qaadaynaa inay shareecadu ku amartay iyo inaanay ku amrin baynu kala qaadaynaa. Inay shareecadu ku amartay iyo inaanay ku amrin. Waay, tusaale ahaan inay shareecadu ku amartay waxaa u tusaalaa salaaddii waxa shuruuddeeda ka mid ah inaad weysaysato. Salaaddii ilaa aad shayga salaadan lagu amray waa aqiimu salaa, shaygan lagu farayee salaadda ah ilaa aad weysaysato dee la iman mayso, soo ma? Salaaddii waxay kaaga xidhan weysaad usii dhex maraysaa, soo ma? Waay, weysadii iyada laftarkeedii ma shay ma'muuroo lays horta soo ma awoodeyno? Qofkii mukalafka ahaa ma waxuu qudradiisa ku jiraa mise waxaan qudradiisa ku jirin? Waxa qudradiisa ku jira oo awoodi kara soomaa samaynteeda. Weysadii markaa ma ma'muur ba mise waa hayr ma'muur bihi? Ma shay layna faraa mise waa shay aan layna farin? Waa layna faray, soo maha? Waa waajibi halkaa inaga dhig isaga haddii layna faray. Haddaba haddaan layna farin ka warran? Haddaan la ina farin ka warran? Waa taatuu sheekhu ka warramay, soo waadix maa? Waay, marka wuxuu ku uhi saanun buu u kala qaadqaadayaa sheekhuyo. Wuxuu uhi idaa tawaqafa, hadduu ku istaago, ficlulma'muuri bihi, shaygii la sameey, shaygii la isfaray samayntiisu, calaa shayin, shay kale ku dul istaagay, kaana daalika shay-u, shaygaasi wuxuu noqonayaa ma'muuran bihi, shaygan uu ku dul istaagay loo sii marayo shaygii waajibka ahaa mid isna la isfaray buu noqonaya. Fain kaana alma'muuru bihi, shayga la isfaray hadduu ahaayeed usii maraysaa waajiban waajib, kaana daalika shay-u, shaygaasina wuxuu noqonayaa waajiban, waajib buu noqonaya. Wain kaana alma'muuru bihi, haddii shayga la isfaray uu ahaado manduuban, manduub uu ahaadana, kaana daalika shayu, shayga loo sii marayo sunnihiina manduuban, manduub buu noqonaya. Tusaale, mithaalulwaajibi, waajibka waxaa u tusaalaa satrulcawrati, cawrada asturinteeda. Cawrada in la asturaa waa waajib, sooma? Haye, haddaba cawrada in la asturo waxay inooga baahan tahay inaynu marya haysanno, inaynu marya haysanno. Inaad wax iibsato iyo inaad wax iibisaa asalkeedu wuxuu ahaa mubaax, soo saa ma ahayn? Laakiin maanta waxay inagaga xidhan maryihii iib mooyaane si kale kuma helayno. Inaad soo iibsataa maxay noqonaysaa? Si aad cawradaadii ugu asturto waajib, leanno maxaa kaaga xidhan? Shay waajibo baa kaaga xidhan. Waaye, inaad maryo soo iibsato ma shareecadaa ku fartay? Maya. Maxaa kaaga xidhnaaday? Laakiin waa shay aad awoodeyso horta, oo eeg taqsiimkii aynu soo dhex gelino. Shaygan uu shaygu inagaga xidhnaaday aynu sii dhex maraynaa, midaynu awoodayna ma yahay mise mid ayna awoodayn? Waynu awoodaynaa. Haye, ma'muuru bihi ba mise waa hayr ma'muuru bihi? Iminka waa maxay tusaalahani? Midaan la isfarin dee, soo saa maa? Inaad iminka dhar iibsato ma shareeca ku fartay baa jirta? Maya de. Laakiin iminka waxaa igaga xidhnaaday cawradayda inaan asturo, cawradayda inaan asturo, si kale uma asturayo. Asturiddii waa waajib, soo saa maa? In la asturaa waxay kaaga waxaad weyday wax kalood ku asturto ilaa inaad dhar soo iibsato mooyaane. Dhar inaad soo iibsataa waajib bay kugu noqonaysaa si aad u gaadho waajibka satrulcawra, si aad u gaadho. Waa fahanteen baan malaynaya halkaa. Marka waxaan leenahay waa amarkii satrulcawra laa yatimu ilaa bishiraa'i athawb, inaynu maro soo iibsanno mooyaane si kale kuma dhammaystirmayo. Mar hadduu ku dhammaystirmi waaye, fa shiraa'u thawbi waajibun isaguna, ilan maa laa yatimu alma'muuru bihi, maa laa yatimu alma'muuru ila bihi fahuwa waajib. Waxaanu ma'muur ku dhammaystirmaynin shaygii la isfaray ilaa isaga in lala yimaado mooyaane, waajib buu isaguna noqonaya. Waa fahanteen ma halkaa umalaynaya? Waay, wa mithaalulmanduubi, manduubkiina waxaa u tusaalaa atadayubu, in la iscadriyo, liljumucati, jumcada la isku cadariyo. In la iscadariyaa ma waxa shay aslan iska bannaanaa. Waay, haye, Ee oo sunno ahaa, oo shay sunne ahaa weeyaan. Laakiin inaad cadar raadsato ood cadar doondoonato waajib kugumay ahayn. Shiraau tiib waajib kuguma aha, waayo isticmaalkiisa marka horeba mustaxaba, soo ma? Waa yahay. Haddaba haddii jumcadii aada uga baahatay oo aad jumcadii u baahan tahay inaad soo iibsataa, sunnay noqonaysaa, waayo tadayubka la cadarka in la iscadariyo maalinta jumce waa sunne. Cadar si aad ku helayso inaad heshaana sunnay noqonaysaa. Soo waadix maa? Waay. Faida tawaqafa calaa shiraa'i tiib kaana dalika shiraau, iibsashadaasi waxay noqonaysaa manduuban, sunnay noqonaysaa. Wa hadihi alqaacidatu, qaacidadani fii dimni qaacidatin, qaaciday ku sii dhex jirtaa, qaacidadaasoo acamu ka caamsan minhaa, qaacidadan ka sii caamsan. Wahiya qaacidadaasi alwasaa'ilu, wasaaishu lahaa waxay leedahay xagga xukumka axkaam almaqaasid, lahaa axkaamu lmaqaasid, waxaa u sugnaaday axkaamu lmaqaasid, waxa loo qasdinayo maqsadkeeda. Wuxuu ka wadaa sheekhu qaacidadan maa laa yatimu alma'muuru ilaa bihi fa huwa ma'muurun bihi, isaguna qaacidadani waxay ku dhex jirtaa qaacido kaloo ka caamsan oo ah wasaa'isha shayga shay kale loo sii dhex maraya wuxuu la xukum noqdaa maqaasidda. Alwasaa'ilu laha axkaamu lmaqaasid. Tusaale ahaan, qasdigeennu waa cawrada inaynu asturno. Cawrada inaynu asturno waxaynu u sii dhex maraynaa, wasiilo aynu uga dhiganaynaa mare inaynu soo iibsanno ina asturta. Soo iibsashadayn mare soo iibsanaynaa waxay la xukum noqonaysaa xukumkii ay lahayd maqsadkaynu u soconnaa, oo maqsadkaynu u soconnaa muxuu ahaa? Cawro inaynu asturno, la xukum buu noqonaya. Waay, inayn weysaysanaynu u qastinay, biyaba waad weyday inaad iibsato biyo mooyaane. Iibsashada aad biyo soo iibsanaysaa waajib bay kugu noqonaysaa, waayo salaaddii inaad u weysaysato ayaa waajib ahayd. Soo waadix maa? Oo wakhtigeediina salaaddii uu taagan yahay. Waay, cadar waxaan u baahday salaaddii jumco inaan isku cadariyo, waa sunnay ahayd inaan salaadda jumco isku cadariyo, tadayu sameeyo. Sunnadaa inaan sameeyaa waxay iga baahan tahay inaan intaan suuqa tago soo iibsado cadar soo iibsado. Inaan cadar soo iibsadaa waa wasiiladii, iscadrinta aan jumcada iscadrinayaana waa maqsadkii iyo ujeeddadii aan u jeeday. Wasiiladaasi waxay la xukum noqonaysaa maqsadkaa aan u socdo, oo maqsadkaan u socdaa iminka waa maxay? Tadayubka, soo maaha? Liyowmi aljumca. Waay, khalaas, shiraaga cadarka aan soo iibsanayaana wuxuu noqonayaa isaguna sunna ayuu noqonaya. Waa taana lama fahmin labadaas waa la mid. Wahaakada waxaa kula mid ah shay makruuha baan qasdigaygu yahay, shay makruuha ayuu qasdigaygu uu yahay. Wasiilada aan makruuha ku gaadhayaana maxay noqonaysaa xukumkeedu? Makruuh bay noqonaysaa. Waay, shay xaaraan ah ayaa qasdigaygu yahay, wasiilada aan shaygaa xaaraanta ku gaadhayaana xukumkeedu maxay noqonaysaa? Iyaduna xaaraan bay noqonaysaa, xaaraan bay noqonaysaa. Waay, wahaakada saasun u sii wadun tusaalayaasha. Marka wuxuu ku leeyay qaacidadani waxay ku dhex jirtaa qaacido kale oo iyadu ka ballaadhan ayay ku dhex jirtaa. Halkaasaynu insha Allahu tacaala ku dayn doonaa. Wsala allahu waslm calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.